Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceel Gorof ee ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasi oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada huwanta ay howlgal ka qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dhuumaaleysanaya halkaasi. Waxaa kadib xigay dagaal toos ah oo dhexmara labada dhinac. Qoraal kooban oo markaasi laga baahiyey bogga dowladda ee telefishinka qaranka ayaa lagu sheegay in howlgalka uu weli socdo, isla markaasina lagu beegsaday saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Howlgalka culus ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan ka socda deegaanka Ceel Gorof ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo lagu beegsaday dhaqarqabayaal ka tirsan kooxda oo ku dhuumaaleysanaya aaggaas, ayaana lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa shaaca ka qaaday in ay jab culus ay gaarsiiyeen kooxda, isla markaasina la burburiyay gaadiid dagaal oo ay wateen xubnaha la weeraray ee ku sugan aagga deegaanka ee lagu magacaabo Ceel Gorof ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkan ayaana khasaare culus ee laga gaarsiiyey cadowga, iyagoona la burburiyey gaadiidkii ay wateen iyo goobihii ay markaasi ku dhuumaaleysanayeen, ayaa lasii raaciyay war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ee ka soo saartay dagaalka. Dhinaca kale, howlgal ka dhacay koonfurta Mudug ee gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Cadali ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalkaasi qaaday ciidamo deegaanka oo is abaabulay. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ee haatan lagu dareemaya gobollada dhexe dalka, kaasi oo ka socda guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale qayb ka ah ciidamada Ahlu Sunna wal Jamaaca oo dhankooda dhowaan ku soo biiray dagaalka, iyagoona kooxda Al-Shabaab ay wajahayso culays xooggan ee dhanka Galmudug marka loo eego. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ayaa ka soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay ay abaabul culus ee ka socday deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Inta badan labada dowlad goboleed ayaa labadii sano ugu dambeysay ay wajahayeen dagaallo culus, taasi oo markaasi ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan laguma guuleysan kooxda Al-Shabaab ee ka sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Ibraahim Cabdulaahi, Saakaab TV, Muqdisho.